Su-aal waxay ku dhalataa: sideen isku aragnaa anagu? Ma dad Soomaali ahaan ama wadan ahaan sidee isku aragnaa? Dadkuse siday noo arkaan? Haddii aan ku bilowno sida anagu aan isku aragna, anagu waxaan isku aragnaa inaan nahay dadka bulshada adduunka ugu sarreysa, dadka adduunka ugu caqliga badan iyo dadka adduunka sankuneefloo dhan ugu sarreeya, sidii maamahda ahayd "Sankuneefla Soomaali baa ugu sarreysa." Laakiin waxaa la yidhaahdaa, adigu ma tihid sidaa nafsadaada u aragtide, waxaa tahay sida dadka kale ku arkaan. Marka haddii aan iska siibno okiyaalaha caadifadda iyo qabiilka oo aan gashanno okiyaalaha xaqiiqiga ah ee maanta adduunka ka jira ee na hor yaala, maxaan ku arkaynaa? Waxaan ku arkaynaa dad iyo dal ay dadku u arkaan xoolo meel ku xaraysan oo haddana haysta barwaaqo ama khayraad tiro badan Ilaahay siiyey, laakiin ka baahan oo isku dilaya dhagax iyo geedo aan waxba manaaficada lahayn hoostood. Tusaale, sidey kuu arkaan maanta dadka Kenyaatiga ah? Dadka Kenyaatiga maanta markay arkaan qof Soomaali ah, waxay u arkaan sida bahalka uu u arko markuu arko xoolo soo habaabay ama soo lumay oo kale. Markuu arko, si uu wuxuu ku fekeraa siduu neefkaas soo lumay u qaban lahaa oo u dili lahaa oo u cuni lahaa, bes wax kale kuma fikiro. Wuxuu ogyahay neefkaas inaan haddii uu caaw cuno aan la iska weydiinin maxaa u cunta la dhahayn. Sidaas oo kale dadka Kenyaatiga ku arkaan. Kadaalika sidoo kale dadka Itoobiyaanka ah ama dowladda Ethiopia waxay ku aragtaa dad iyo dal ayadoo ay leedahay oo siday rabta ay ka yeelan karto. Dal waxay ku aragtaa markay u baahato inay bad ay hesho, ay baddooda kusoo duuli karto, ka qaadan karto. Waxay ku arkaan dal markay u baahato inay gudahooda waddankooda wax kasoo fushato, intay wax yar oo lacag ah boorso ku qaadaan ay siday raba ka yeelan karaan. Waxay ku arkaan dadka Kenyaatiga ah ama dowladda Kenya meel ay ku fogeyso daroogada iyo qashinka si ay u hesho lacag. Dadyago kale adduunyada, dadka dadyooda Carabta oo kale waxay ku arkaan dad addoomo ayagu ay leeyihiin, oo markay qof Soomaaliya arkaan ama qof Soomaaliya maqlaan, waxaa kusoo dhacaya addoonka guriga uga shaqeeya ama ay ku xamaashaan oo kale. Macnaha taas waxay ka dhigan tahay dadkaas indhahooda ama adduunka kale wax qiimo oo qofka Soomaaliga uu ka leeyahay ma jirto. Kaliya qiimaha annaga maanta adduunka aan ka leenahay waa midda aan iskugu sheekeyno khiyaaliga ah oo ah Soomaali sankuneefla ugu sarreysa, iyada ugu sarreysa.
Dadyowga adduunka kalena haba sheegin, oo waxay kuu arkaan meelay qashinka iskaga soo qubaan, meel ay kusoo qubaan ama kusoo daadiyaan haraaga sunta ay wax ku barteen dadkooda ama ilmahooda wax ku barteen ay kusoo daadiyaan. Haddaba su-aasha dhabtaa waxay tahay: goormee ayaan ka toosi doonaa hurdadan dheer aan ku jirno? Goormeen gashan doonaa ookiyaalaha xaqiiqda ah iyo runta ah? Goormeen iska siibi doonaa ookiyaalaha khiyaaliga iyo qabiilka iyo qurunka? Goormaan noqon doonaa dad dantooda ka tashta oo dalkooda u tashta oo dadkooda u naxa? Goormeen noqon doonaa bulsho og inay maanta la nool yihiin bulshooyin kale oon wax naxariisa u hayn